Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada Jubbaland ee Kenya u baxsaday ka dalbaday inay dalka dib ugu soo laabtaan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya oo ka wada hadlay sida wax kabedel loogu sameyn karo qodobada qaar ee cutubka afraad ee dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta oo biri ku kulmaya Villa Soomaaliya. Laamaha ammaanka Beled Xaawo amar ku bixiyey in askar dowladeed qof aan ahayn uusan qori ku dhex wadan karin gudaha magaaladaas. Madaxa xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo sheegay inay nabad ku dhammeynayaan dagaalbeeleedyada ka dhaca qeybo ka mida gobolka Gedo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Muqdisho ugu baaqay inay usoo baxaan maalinta doorashada golayaasha ay ka dhacayaan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin dowladeed oo falcelin ka bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iska diiwaangeliyey goobta diiwaangelinta codbixiyaasha ee Warta Nabadda. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed ku dhexmaray gobolka Bari. Dibaddana waxaa ugu dooroon Israa'iil oo malaayiin doolar oo maamulka Falastiin leeyahay siisay Falastiiniyiinta iyaga la shaqeeyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Arbacay soo geliso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Agosto 2025. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Daahir.
Umahadsan tahay waryahana Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada Jubbaland ee u baxsaday dalka Kenya waxa uu ka dalbaday in dalka ay dib ugu soo laabtaan, sida warkaan uu kusii dheereynayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoona u rajeeyay dhaawacyada in Alla boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalk Soomaaliya inay gargaar caafimaad iyo taageero biniaadinimo gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladda ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa faray ciidankii ka tallaabay xuduudda dalka aynu dariska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, isagoona xaqiijiyay inaan cidna la ciqaabi doonin, islamarkaana loo ballanqaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisada gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan ay ahayd markii dagaal culus uu ka dhacay bannaanka magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Tuulaamiin, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Jubbaland oo la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka nabadsugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku diriiray. Dhinacba dhinaca kale waxauu dagaalkaasi ku eedeynayay in mas-uuliyaddeeda isagu qaadayo, islamarkaana duulaan lagu soo qaaday ciidankii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale wararkii u dambeeyey aynu halkaas ka helayno saacadii u dambeeyey waxay tilmaamayeen in ciidamo ku dhaawacmay halkaasi oo dhanka Jubbaland ah la geeyey gudaha dalka Kenya si halkaasi xaaladooda caafimaad loogu soo baxnaaniyo.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadlayaan sida wax kabedel lagu sameyn karo qodobada qaar ee ku jira cutubka afraad ee dastuurka. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ayaa waxaa lagu wadaa in markii shanaad ay ku kulmaan maalinta beriya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Warkan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Siciid Bereed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan ay yeesheen guddi farsamo oo ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno kala matalayay madaxtooyada Soomaaliya, Iyo xubnaha la baxay Madasha Samata Bixinta. Xubnaha guddigan ee ka kooban min saddexda waxaa ka mid ah dhanka madaxtooyada Soomaaliya waxaa matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsigaani, halka dhanka kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta ay ka socdeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka Madasha Samata Bixinta, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Kulankan waxaa looga hadlay farsamo ahaan sidii looga heshiin lahaa waxyaabaha lagu kala arduwan yahay oo ugu weyn yihiin cutubka afraad ee wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, oo ahaa arrimaha ugu weyn ee laisku mari laayahay ilaa iyo haatan, iyadoo kulankii qabsoomay maalintii Isniintan oo qorshuu ahaa in qodobada qaar laga sameeyo tanaasul, hase ahaatee ma suuro gelin oo mar kale waxaa loo ballamay kulan kale. Waxaa la isweydiinayaa wax ka soo bixi kara kulanka ay u madlan yihiin maalinta beriya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saacadihii u dambeeyeyna ay baraha bulshada hadallo isu marinayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Rajada laga qabo in shirka mucaaradka iyo xukuumadda uu guuleysto ayaa ah mid aad u yar marka la eego tallaabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu qaaday arrimaha doorashada, gaar ahaan isdiiwaangelintii doorashada qofii codka uu isku diiwaangeliyey, iyadoo xubnaha mucaaradka oo barahooda bulshada gaar ahaan Facebooka qoraallo kusoo qorayna ay naqdiyeen tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, maalinta beriya waxaa loo madlan yahay inay kulan wada qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo kulankanna isha lagu wada haya waxa kasoo bixi kara. Waxaase weli xusid mudan in dhinacyadu ay meel adag kala taagan yihiin marka la eego waxyaabaha lagu kala arduwan yahay oo ay ka mid yihiin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale hanaanka ay xukuumadda Soomaaliya u wado arrimaha doorashooyinka oo ay mucaaradku si weyn u diidan yihiin, iyadoo weli madallada siyaasadana ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya.
Laamaha ammaanka magaalada Beled Xaawo ayaa amar ku bixiyey in askari dowladeed qof aan ahayn uusan qori ku dhex wadan karin gudaha magaalada Beled Xaawo. Dhanka kalena, madaxa xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janal ayaa sheegay in nabad ay ku dhammayn doonaan dagaal beeleedyada ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Sida warkan uu ku faahfaahinayay wuu soo saareen caaway Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxa xasilinta gobolka Gedo ahna taliyaha nabadsugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan maruu maanta la hadlay odayaashii waxgaradka magaalada Beled Xaawo ayaa waxa uu amar ku bixiyey inaan magaalada Beled Xaawo qori ku dhex wadan karin qof shacab ah, islamarkaana kaliya loo ogol yahay in magaaladaasi qorigu ku dhex maro askarta dowladda. Waxa uu sheegay in qofkii shacab ah ee lagu arko isagoo qori ku dhex wata gudaha magaalada Beled Xaawo tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa: waxaan u baahannahay in la xaliyo lana dejiyo amniga magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, sidaa darteeda mamnuuc ay tahay in qori qof shacab hay oo ku dhex qaato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helna, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada u soo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakamo weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakamo weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin xaduuda jooga. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo ee qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo qori u dhexeeyana ma aqbaleen. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar uma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, shabaab ha noqdo, ha nala diro. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos joogaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkaa joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaana wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay biilaayo qofna kama aqbalayo. Ma yahay qof nadiif oo Soomaali ah, ma yahay qof aan argagixiso ahayn, dowladnimada Soomaaliya soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaalida laga dhigi, askari mas'uuliyadda qaranka Soomaalida laga dhigi, halkaas soo aadaa. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? War Balaxaawo Ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobana shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay oo aad ka keeni kartaan, adinku waa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed, baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidame iyo mas'uuliin. Maxamuud oo adiga kaali Maxamuud sida Axmed eedaysanuu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Dad daacad ku maamula rabo.
Gees kale, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan ay xalin doonaan dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay qayb ka mid ah gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay marka la xaliyo dagaal beeleedkaasi maamul cusub oo Jubbaland ahi laga dhisi doono gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaal ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirarhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadeyno hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbinay, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa u naxariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gelin waayo qorigu u soo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay ayaa yidhi, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qorigu gurigiisa dhigo. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydin codsanaya. Barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waaye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daayo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay, cabsi baa jirta dadka lagu dulhay. Cabsida ayad baan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii rabbi inaad ka wada shaqeyno nagala shaqeysaan waa rabnaa. Annagu amniga haddii aan fariisino, ujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro. Haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirtee, ma jirto dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysto sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedeed aw heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay u soo baxaan maalinta doorashada golayaasha ay ka dhacayaan gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iska diiwaangeliyey xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ugu baaqay dadkii hore isku diiwaangeliyey dhowaana qaadan doona kaarka codbixinta inaysan maqnaanin maalinta codaynta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in fursaddan doorashada qof iyo codka ay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnayd, haatanna iyagu ay u soo celiyeen. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay inta ay socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah inay dadweynuhu ay dulqaad muujiyaan, maadaama ay suurtagal tahay in mararka qaar ay wax qaldamaan. Waa kan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda ee hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aad dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aad iyo aad u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aad gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qofku id waa naloo keenay qashinkaan, ma annagaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas, muddada yar ee aad siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe Aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teeramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teeramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yara gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaargaroobay ee mardhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aad iyo aad uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan uu haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa.
Hadalka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo goobo fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ay ka furan yihiin xarumo lagu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan. Xarumo noocan oo kale ah ayaa iyagana laga furay qaar ka mid a gobollada dalka. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa ka falcelin ka bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iska diiwaangeliyey goobta diiwaangelinta codbixiyaasha ee Warta Nabadda. Wariyahayaga Burhaan Diini Faarax ayaa dhammaystiraya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta gudaha iyo baraha bulshadaba aad loogu faafiyey muuqaal iyo sawir laga soo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarka codaynta ka qaadanaya mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sawirada lasoo qaaday waxaa ka muuqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya goob lagu diiwaangelinayo dadka doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka la qorsheynayo in dalka ay ka dhacaan. Waxaana madaxweynaha laga qaadayaa sawir iyadoo la diiwaangelinayo, kadibna waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay kaarka codaynta. Arrintaas marka ay soo baxday waxaa aad loogu faafiyey baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sii faafiyey ama sii gudbiyey sawirka madaxweynaha, isagoo dusha kaga qoray qof iyo qori. Intaa kadibna hadalhaynta ayaa yarkaas kusii shareertay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna soo qaatay qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa jawaab ka bixiyey, waxaana uu ku qoray: Al-Shabaab baa qori dadka ugu hanjaba, codaynta dadkana in qori ma bedeli karo. Siyaasigii doorta inuu qori qaatana waxba kama duwanaa hogaamiye kooxeed. Waxaana noqotay hadalhaynta ugu weyn ee baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aada loogu hadalhayo. Dhowr maro hore ayay sidan oo kale madaxda dowladda Soomaaliya ugu jawaabeen siyaasiyiin mucaarad ah oo dhaliilo ka soo gudbiyey habdhaqanka dowladda hadda shaqaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dalka ay ka hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah doorashooyinka soo socda oo wakhti kooban ay ka dhiman tahay, inkastoo mucaaradkuna arrintan ay si weyn uga biyadiidsan yihiin.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Bari. Wariyahayaga Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Iska horimaad sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo werinayaa miyiga deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iska horimaadkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo isku haysta ceelbiyood cusub ayaa sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale, sida ay goobjoogayaal halkaasi ku sugan ay warbaahinta u sheegeen, isla markaasina ay kaga warbixiyeen xaaladda halkaasi ka taagan. Maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo waxgaradka ayaa ku baxay daminta xiisadaasi ka soo cusboonaatay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Bari oo ku soo aadaysa xilli gobolkaasi uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee buurahaasi ciidamada difaaca Puntland ay kagala jiraan. Deegaanka Kalabaydh ayaa ah halka isku xirta howlgalka Calmiskaad, magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada kale ee Puntland, waana deegaan istaraatiijiya oo markaasi ku habboon wadooyinka kala duwan ee markaasi gobolka Bari uu leeyahay.
Iyada oo gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada fogfog ee gobolkaasi, ay tahay meesha keliya ee markaasi looga leexdo marka beriga la marayo. Wararka naga soo gaadhaya deegaankaasi uu dagaalku ka dhacay ayaa haatan waxaa laga soo warinayaa inay xiisadu ay degan tahay, islamarkaasina labadii maleeshiya beeleed ay hor fadhiyaan weli, hase yeeshee uusan wax dagaala socon, maadaama ay kala dhex galeen maamulka gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxgaradka ah ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Puntland ee buuraha kala dagaalamaya kooxda Daacish ayaa gaadhay deegaanka Dul iyo Darayle ee Toga Baalade, kadib markii ay maalmahan wadeen howlgallo isdaba joog ah oo ay ku baacsanayaan firxadka kooxda Daacish. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo cir iyo dhulba ka socday, waxaana ciidamada Puntland garab siinayay Maraykanka oo ka caawinaya duqeynta cirka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay magaalada Boosaaso kula shiray qayb ka mid a waxgaradka dadka deegaanadaasi dega oo uu kala hadlay howlgalka Hillaac iyo sidii ay garab u siin lahaayeen. Waxaana lagu wadaa in la dardargeliyo howlgalka Calmiskaad ee lagu taageerayo ciidanka difaaca Puntland ee la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay sii wadaan howlgalladooda kala duwan, islamarkaasina ay ku baadigoobayaan firxadka kooxahaasi oo doonaya inay ka dhuuntaan gacanta ciidamada difaaca Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas habeenimo aan ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddayna eegno akhbaaraadkii dibadda, Israel ayaa ku dhowaada 32 milyan oo dollar oo ahayd dakhliga canshuuraha ee la siin lahaa maamulka Falastiiniyiinta waxaa la sheegay inay u wareejiyeen 52 shakhsiyaad u dhashay dalka Falastiin, kuwaasoo si dhow ula shaqeynaya militariga Israel. Warkan ayaa lagu baahiyey goordhow telefishinka laga leeyahay dalka Israel. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ay tani ay timid kadib markii dadkaasi ay u xukuntay maxkamad ku taala magaalada Qudus. Heshiiskii lagu gaaray Baariis sanadkii 1994-tii ayaa Israel waxaa lagu doortay in markaasi ay wakiil oga noqoto maamulka Falastiiniyiinta inay ururiso canshuuraha iyo sidoo kale dakhliyaadka kala duwan ee kasoo gala dhulka reer Falastiin, waxaana taasi ay sahashay in Israel ay awood u yeelato inay maamusho dakhliga kala duwan ee kasoo gala dhulka reer Falastiin. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas, nabadgelyo.